Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu naxariistay, ummadihii oo dhan lama siinin Leylatulqadarka. Ummaddan waxaa loogu naxariistay, ummadda Nabi Maxamed alai salaam, waxaa la yidhi da'doodaa yar, cumrigoodaa kooban. Marka Ilaahay subxana wa taala meelo kale ka dhammaystiray waxyaalaha oo diinteenna Islaamka oo diimaha kale ama diimihii horeba ee dheerta ay ka mid tahay. Ilaahay markuu leeyahay marka 1000 bilood cibaadadoodii aad samaynaysay waxaa ka khayr badan habeenkaas cibaadada aad samaynaysay. Macnaheedu waa 83 sano adoo cibaado samaysanayay waxaa ka badan oo ka khayr badan habeenkaas cibaadada. Culamada Islaamka waxay leeyihiin: ina anzalnaahu wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ika. Habeenkaas waxaa soo degayo malaa'igtoo dhan, waruux oo lagu fasiray Jibriil. Dhulkay imaanayaan, dhulka waxaa buux dhaafinayo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeen caadi ma aha. Xitaa waa dareemaysaa Ilahi subxaana wa tacaala aayaddan dambe markuu leeyahay salaamun. Habeenkaasi waa habeen wax walba ay degan yihiin, ay nabadaysan yihiin. Malaa'igta markay soo degto, tanazal almalaa'ika waruuxu fiiha biidni rabbihim, amar Ilaahay kusoo degaan, iyaga iskama soo degaan, laakiin Ilahay habeenkaasi amaruu bixinayo. Wuxuu leeyahay malaa'igta: caawa haweenada kale way ka duwan tahay, caawa degta, ee addoommada Ilaahay la jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadaasi oo Ilaahay u waafajiyey habeenkaasi u duceeya, dembi dhaaf u weydiiya. Marka habeen caadi ma aha. Marka amar Ilaahay kusoo degayaan habeenkaasi. Marka maxaa lagu gartaa? Waxaa la yidhi, culummada yidhaahdeen, deganaansho. Wax walba waa degan yihiin. Waxay qaylin jiray dhan, xoolaha, xayawaanka qaylin jiray, habeenkaas ma qayliyo. Hawada waa degan tahay, jawiga waa degan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala calaamado la sheegay way jirtaa habeenkaasi. Roob waa la sheegay. Waxaa la sheegay calaamad ah ee maaragtay cirka inuu saafi noqonayo, habeenkana saafi waayo, subaxdeedana saafi noqonaya. Calaa kulli xaal, habeenkaasi culummadu waxay dhaheen ducada waa la aqbalayaa. Malaa'igta soo degaysa laftigoodaba aamiin dhehayso, aamiintoodana waa la aqbalaa.